Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Maanta bishu waa 9, waa bishii afraad 9-keedii. Aadaad baa idiin salaamaya. Waxaan idin hayaa, yacni haddaad u malaynayso Trump in yacni ay shacbiyaddiisii burburtay amba dagaalkii uu ku waayey shacbiyad fara badan, iska daa shacbiyaddiisii, waxa meesha maanta isa suran MAGA-dii. MAGA-du waa kooxdii Trump soo saartay ee u badnayd dadka maaragtay qoomiyiinta ah ee yacni America First, cid kaloo lala hadlayaa ma jirto, ninkaasi waddanka wuu noo dhisayaa, ka baydhay waa raggii lahaa ee meel kursiga saaray wey. Bal markii uu deal-kii qaatay, uu yihi Iiraanay ila heshii oo 2 isbuuc baan dagaalkii joojiyey, bal feedbackii MAGA-du ay bixisay iyo dee raggii khubaradahaa siday u fasireen siday MAGA ugu kala jabtay iyo sida looga soo horjeestay Trump, weliba dee foundationkiisii, base-kiisii dadkii taageersanaa, taageerada Trump lafdhabartiisii wey. Bal aynu isla eegna maanta halkay sheekadii maraysa. Markaa soo dhawaada.
Iran has basically gotten everything it wants in the agreement.
Wuxuu ihi Iiraan wax walay ka heshay, wax walay rabtay way ka heshay agreementkan ay Trump imka la gashay. Haye.
Trump was desperate to open the Strait of Hormuz.
Trumpna desperate wuxuu u ahaa oo yacni aada ugu rabay in Hormuz la furo. Cajiib.
A huge black eye to the United States. I'm glad that Trump didn't engage in increased war crimes or, quote, destroy entire civilization.
Waad baan ugu farxsanay buuhi Trump inaanu dee xadaarad dhan wipe garayn amba aanu dee dhulka la simin.
But this thing, 39 days in, is a total and complete disaster, and we have been right
39-kan cisho waxaanu gacmaha kula jirnay amba Trump kula jirnay waa disaster buuri. Wax ma aragtay laga siqsiqo weeye oo yani dhinac laba loo kaxayn kari waayo. Trump halkaa waa uu ku fashilmay weeye.
about it.
President Trump's decision to launch the war with Iran divided some of his most loyal and vocal supporters.
Dagaalka markuu Trump qaaday, bay tiri, dadkii loyalka ahaa way ku kala qaybsameen.
But today, voices from both sides of this argument among the right appear to be coming to an agreement over the ceasefire in that the assessment seems to be it does not benefit the United States.
Labada dhinaca ku kala qaybsanaa MAGA-du markii dambe imika waxay ku heshiiyeen, bay tiri, markuu Trump deal-kii qaatay in haddana arrintaasi arrin sinaba aanay qurux badnayn aynay ahayd inuu Trump dagaal kaba galo.
I am a diehard
Waxa weye qolo kaloo MAGA weeye, waa waaweynkii.
supporter of President Trump, but I'm not celebrating
Waxaan ahay, bay tiri, qof u dhimanaysa yani hay yani dee Trump taageeradiisa, laakiin imika ma faraxsani.
tonight. I don't think that this is good. I think that this actually further legitimizes the Islamic regime in Iran.
Arrintan imika dhacday, bay tiri, iska dayna guul marka u noqotay, waxay sharci sii siinaysaa, yacni Iiraan bay sharciyad sii siinaysaa oo dee kusii horumaraysaba.
I don't. I think that they are now more legitimized than ever before, and they're more emboldened
Iminka waxay sii heleen, bay tiri, sharciyad fara badan oy meeshaba ku maamulaan Iiraaniyiintii
than ever before to continue oppressing the people in Iran and to continue attacking the United States of America.
Maraykana inay weeraraan shacabkii Iiraan ay cunaha sii qabtaan bayba chance imika usii heleen, bay tiri. Marka Trumpow, ma waxbaad tartay mise waxbaad biisay?
All right, my panel is back. But before I talk to them about this, I want to play one more person who you
Xabaddan iga qabta, bay tiri. Xabadda waa garanaysaana, waa gabadhii Megyn wey, waa waaweynkii.
might recognize talking about the language that the president used when he talked about wiping out an entire civilization.
Bal waxay Megyn ka tiri, bay tiri, markuu Trump yidhi civilization ama xadaarad dhan baan baabiinayaa. Bal Megyn maxay ka tiri?
In Iran, and that's Megyn Kelly. Let's watch what she said.
I don't know about you, but I am sick of this shit.
Waxa ma garan idinku waxaad dareemaysaa mata, lakin arrintan anigu aad baan uga soo horjeedaa wey, amba waan ka siqsiqayaa wey.
I'm sick of it. Can't he just behave like a normal human? I mean, honestly, like the
Miyaanu si qof bini aadan u dhaqmi karayn Trump? Maxaa ka siiya, bay tiri. Inuu maanu qof si bini aadan u dhaqmi karayn Trump?
President, I 3D chess. Shut up. Fucking shut up about that shit. You don't threaten to wipe out an entire civilization.
Wax lagaa yeelaya maaha, bay tiri. De cay bay bilowday, inagu cay turjumi kari mayne. Wax lagaa yeeli maayo, bay tiri, in aad tiraahdo waxaan wipe garaynayaa amba aan hawada ka saarayaa xadaarad dhan.
We're talking about civilians
Waxaan ka wada hadlaynaa waa madaniyiin amba waa dad shiciba.
just casually in a social media post. This is
Ma aha wax layska soo dhigo social media oo dee la fududaysto wey.
completely irresponsible
Tani waxa weeye qof khayr mas-uulnimadii tii ugu weyneed weeye.
and disgusting.
Quite something. Who would like to take this one?
Sheekadu waa adkaatay.
Jamie?
Waxay la hadlaysaa panelkeedii. Xabaddan yaa iga qabanaya, bay tiri. Xabaddan yaa iga qabanaya? Halkaasay sheekada qoladan waa qolada seerato warkay inoo soo koobayaan.
Gengel.
When you lose Alex Jones, Laura Loomer, and Megyn Kelly,
Saddexdii qof bay soo tiri. Saddexdaa qof haddaad khasaarta, bay tiri,
it is not a good day for Donald Trump.
Maalin Trump u wanaagsan maaha. Hadday saddexdaasba Trump ka cabanayaan, maalin Trump u wanaagsan maaha, bay tiri.
I also think it's fascinating because we're also, they're public figures, but also the MAGA base is angry and divided about this. They
Waa dad public figures, laakiin MAGA baseki ama MAGA halkay aasaaska ku lahayd baa ku kala qaybsan dagaalka gelitaankii natiijadii ka soo baxday iyo Trump siduu wax u handle gareeyey.
Were angry that he got into the war. Now it seems they feel nothing was achieved. We've
Sidoo kale waxay dareemayaa, bay tiri, in dagaalkiina laga soo baxay, wax successna aan la gaadhin oo dee yacni natiijo ah.
always thought that Donald Trump would hold his base no matter what.
Mar walba waxaan la malaynayay Trump inuu dadka maaragtay lafdhabartiisa haysanayo, jamaahiirtiisa ku dhegan wax waloo dhacaba.
I'm really interested when we face the midterms, will people stay home? Will this have
Tani wax badan bay ka bedeli doontaa bay tiri marka la taga midtermka, waa Novemberta soo socota wey.
an impact on those midterms?
Kevin, where do you come down on this? Because there have been a number of different perspectives from the Republican that sits in your chair on this set every day, including some who argue that the Republican base is really more still traditional, what the Republican base has always been. They've been with the president, but they're actually more with him on Iran than some of these loud MAGA media
Dad baa ku kala jaban, waxay leeyihin qoladan iska qaylqaylaysa MAGAdu dad madaxweynaha ka tegaya maaha e, ma dadkii lafdhabarta ahaaba mase weli madaxweynuhu wuu haystaa jamaahiirtiisii baa ninkan la weydiiyey.
voices that we hear. What do you think?
Well, I think he still has very strong support amongst his base.
Weli wuu haystaa buuri inuu jamaahiirtiisa iyo dadkiisii strong ah wuu haystaa.
And he still commands and can mobilize his base very quickly.
Waanu hagaajin karaa buuri yani wixii cilada kaga imaada dadka taageera.
But is he losing a faction of it? Yes.
Ha, wuxuu hi haddaba wax ma khasaaraya? Ha, wuu khasaaraya wax.
And Megyn Kelly's sort of sentiment, if that's shared by 15, 20, 25% of that MAGA coalition, that's problematic when you're heading into a 2026 election.
Way kugu adkaanaysaa bay adoo xaaladan aad taagan inaad ku gasho doorashada sidaa adigoo dad badan kaa soo horjeestaan oo dadkaaga ka mid ah. Yani way adag tahay doorashadii sidaad ku gasho.
Environment where base motivation is a huge part of how you calculate victory. Because if you
Waa marka la xisaabinayo guusha, waxaa laga dee tusaale qaataa dadkaagu say kugu xidhan yihiin, say arrimahaagu yihiin, wadcigaagu halkuu maraayo markii doorashadu timaada laga tusaale qaataa inaad guulaysanaysa in kale.
Added in, I mean, and also one other thing I'd say is this didn't start with Iran. Second Amendment voters and Fourth Amendment voters, because of what happened with the immigration enforcement in Minneapolis,
Wuxuu yidhi arrintan kumay bilaabmin Iiraan oo keliya, laakiin waxay kasoo bilaabantay markii dee ICE-ta lagu sii dhex daayay waddanka ee maaragtay Minneapolis dadkii lagu laayay.
They had a lot of sort of clamoring and sort of grumpiness with the president. So this is a sort of a little bit of a trend that the White House has to be very careful about because also right
Arrimahan waa in White House si serious ula socdaa buu.
Right now, if you look at numbers with independents, we're going to be the swing part, and that's why they call them battleground districts. That's good. The president's support with those voters, which he actually did pretty well with in 2024, has been declining. So there is a
Meelihii flipka noqday iyo gobolladuu ku guulaystay isbedbedela waa meelaha dee decisionka siisay qofka dee madaxweynaha noqonaya ama guulaysanaya. Meelaha waa inuu White House ka feejignaada buuri waxyaabaha ka imanaya, feedbackyada ka imanaya marka arrimahan dowladdu ku dhaqaaqayso.
Very real political calculation problem here that the White House is facing.
Yeah, and also remember why Joe Biden won. Yes, we were in a pandemic. Yes,
Maad garanaysaa bay Joe Biden wuxuu u badiyey, yani uu u guulaystay.
The dynamics were very different. At the same time, people just wanted a normal president. And what you heard
Sidoo kale markii 60 ka guulaysanay Biden, yani dadku waxay rabeen madaxweyne normal ay rabeen. Marka arrintii Trump markii horeba lagaga boodin bay imikana dib usoo noqotay, madaxweyne normal inagu celiya. Marna madaxweynaha normalka waa boring, Maraykan oo filkaaga waa nooc. Marna waxaa madaxweynaha waa boring, marna nin waxaan rabnaa saa activity lo Trump oo kale ah.
Heard from Megyn Kelly is a sentiment of a lot of Americans. They don't like the rhetoric. A lot of Republicans just like say that's Trump being Trump. No, but now we are in a war and
Arrimo way soo dhaaftay bay tiri. Marka hore Trump waxa lagu liqi jiray waxaan Trump baa yiri, waa iska fududayd, waa arrimihii Trump, ninkan Trump baa odhan jiray, Trump baa se yidhi. Laakiin marka dagaal baa la galay bay tiri, dee dagaalku ciyaar ciyaar maaha, arrimihii Trumpna noqon maayo dagaalku.
Marka Trump waxaan dagaal ahayn waa laga yeelaya, laakiin dagaal cidi ka yeeli maysa Trump.
People believe that he is very dangerous. Now, fast forward to 2028, he's not going to be on the ballot. But who is? J.D. Vance.
Waay, intaa soo kooba, 10 daqiiqaan sii marayaa. Waxay tiri isagu ma tartamayo 2026-ka, 2028-ka. Waxaa tartamaya, bay tiri, ninka la yidhahdo JD Vance. JD Vance hadduu tartamayana, ninka imika waxaan oo problem u yaallo inuu xaliya waa JD Vance. JD Vance waa kan imika u diray Iiraan ee isaga wadahadalka u diray. JD Vance waa ninka wax waluu Trump sameeyaba kule waan ku raacsanay, at the same time waa inuu dee hagaajiyo, ilan isaga hawsha sugaysaay. Trump isaga way ka dhamaatay. Marka waxay tiri cilladda imika ugu weyn cidda u taalla waa JD Vance iyo siduu la macaamil lahaa arrimaha taagan halkaa. Marka imika waxaan ka fahmaynaa in xataa MAGA-dii iska daa wax kale, wax kale iska daa, tan waa ta quriya ku tusinaysaa in Trump wax dhinac walba dagaalkan uu ku luusanay. Intanaa tusaale kugu filan, meel kale ha ka raadin. Waan soo dhigaya wararka halkan, kala soco warka ku Kursi Media. Aad baa idiin salaamaya.